Asalaamu calaykum, seetiin? Waqti ugu fiican ee la train gareeyo ama gymka la aado, research ayaa laga sameeyey. Dadka inta badan waa isku khilaafsan yihiin. Dad waxay leeyihiin waxaa fiican subaxdii, dad waxay leeyihiin waxaa fiican habeenkii, dad waxay leeyihiin waxaa fiican duhurkii, maalintii, yani maalintii yani barqadii maal dhahada, duhurkii maalintii. Marka dadka waa isku khilaafsan inta badan. Ani laakiin inta maalin waa train garay: subax waa train garay, habeen waa train garay, duhurna waa train garay ama gymka waa aaday. Wallahi waxa yani saas usii weyn oo hadda oo yani ay ku kala duwan yihiin malaha marka xaqiiqada laga hadlo. Ma midda keliya oo ku yani midda keliya aan dareemaa waxay tahay markaan habeenka train garay, yani habeenka si fiican u seexda. Markaan subaxdii train garayna, subaxdii yani waxaa weeye waxaan dareemaa more yani energygeeda ayaa zaa'id ah oo yani energygeeda ayaa xad dhaaf ah markaan subaxdii train garay. Markii aan train garay duhurkii, hurdaniyo ayaan yani qabata, caajis laziness ka bixi waa. Marka dadka laakiin inta badan research sameeyaan waxay yani ay leeyihiin markii habeenkii la train gareeyo, yani murqahaada dhaqsa dhismaa, jirkaada dhaqsuu dhismaa. Dadkii subaxda markaa, yani dadka subaxda train gareeyana waxay lose gareeyaan fat, yani hilib cayilka ayay lose gareeyaan. Dad haddii tusaale ahaan yani uu qof buuran tahay ama qof cayilan oo hilib haya, waxay leeyihin waxaa wanaagsan inaad subaxdii la train gareeyo, sababtoo ah subaxdii yani you lose fat quicker, yani waxaa weeye yani hilibka ku saaran ama baruurta ku saaran dhaqso ayay kaa go'aysaa ama ma fahamta maxaan dhahay? Marka ani walaa been kuma sheegay, inta badan waxaan train garay waxaa u badan habeenkii ama galabtii, adi meesha lagu gaaro 6da galabnimo ilaa 1 sac ilaa 2 sac. Aakhir meesha u badantay 2 sac ma daaha, yani ka dambe ma train garay. Ma muhiimadda jirtaa marka waxay tahay ama maalin train garay ama habeen train garay ama subax train garay ama duhur train garay, gymka aad. Yani muhiimadda jirtaa waxay tahay waa in horta aad gymka aaddaa ama aad aalmindeysa. Ma fahamtid? Muhiimadda jirta taas ah. Jirka ma kala jecla. Habeen haddaad aad aalmindeyso, hadda subax aalmindeyso ama gymka aadda, ama haddaad duhur aalmindeyso ama gymka aad, muhiimadda waxay tahay in jirkaada uu yani dhaqdhaqaaq sameeyo, movement inuu sameeyo, inuu meeshuu taagnaado ma. Bini-aadanka Ilaah noogu talagalay yani manihin geed ama dhagax manihin, ma yani flexibility aan leenahay, faham fiican. Marka muhiimadda waa inaad dhaqaaqdaa ama aad banooni ciyaartaa ama aad gym aadaa maad ama aad yani inaad gym aadda muhiimadda ma aha, laakiin waa inaad aad yani aalmindeysa. Marka yani saa hore u sheegay, waxa weeye wax dhib lama aha dad habeen aadi hadda subax aadi. Waqtiga u fiican oo la train gareeyo waxaa weeye waqtiga aad adiga awooddo ama waqtiga adiga aad heli karto. Chance haddaad u heli karto inaad train gareyso ama gymka aad subaxdii aad, hadda chance u heli kartid galabtii markaa shaqada soo baxday aad, hadda chance u heli kartid duhurka inaad gymka aad. Muhiimadda jirto waa in un aad adiga gymka aadda. Waqtiga ugu fiican oo la train gareeyo waa waqtiga adiga aad heli karto. Ma faham maxaa? Marka inta gymka aadan ka horena waxaa weeye waa inaad yani cuntaa cuntooyin oo yani oo ku badan yihiin carbohydrate-ka. Carbohydrate waxa la dhaha jira waxaa waye tusaale ahaan bariiska oo kale ama baastadoo kale ama burka ama qamadiga, yani qamadiga rootiga laga sameeyo, fahamtay, waxyaalo carbohydrate leh si ay kuu siisay energy, energygaas oo ah marka gymka aadid si aadan dhaqso u daalin. Mimaad marka gymka aadidna ka hor waa inaad wax cuntaa adi 30 daqiiqo ka hor ama ilaa 40 daqiiqo ka hor ama hal sac gudaheeda waa inaad wax cuntaa. Waxaa la dhahaa post workout la dhahaa. Post workout waxaa waaye adoo baahan tahay gymka aadid waxba ma qaban kartid, dhaqso waa daalaysa. Maad adoo baahan waxba ma qaban kartid, laakiin marka gymka aadid oo cuntid cuntooyin nafaqa leh, tusaale ahaan yani cuntooyin bariis tusaale ahaan ah ama chicken ama pasta ama rooti, markaa cuntid carbohydrate lagu sheego waa un sokor un bis. Marka sokortii waxay yani ay ku siinaysaa energy, energygaas oo ah si aadan dhaqso u daalin. Ma fahamta maxaan dhahay? Markaa kasoo baxdidna jirkaadu yaxaana yani oo aad train garaysid, jirkaadu uu crash garana. Crash waxaa weeye uu isku soo dumaya. Markuu intuusan isku soo dumin ka hor waa inaa cuntaa cuntooyin isku dheelitiran, protein iyo carbohydrate inay isku dheelitiran yihiin. Ma fahamta? Tusaale ahaan markaa gymka aadaysid oo gymka aad aadid oo train garaysid, jirka murqahaada saana isku yihiin. Markaad train garaysid murqahaada waa jijibinaysa, way kala baxaan, saas u kala baxaan. Markay kala baxaan waa inaa cuntaa cunto carbohydrate iyo protein u dheelitiran. Marka murqaha saas u kala baxaan oo cuntada cuntid habeenkaas aad seexatid.
Inta aad seexdid ayaa murqahada dhismahayaan, inta aad hurdaysa ayaa murqahada dhismahayaan. Inta gymka aad ku jirto aad tababaranaysid, murqahada ma dhismayan. Markaas waa murqihii waa burburinaysaa, way jebinaysaa. Laakiin marka aad nasanaysa ayaa murqahada dhismahayan. So marka inta aad nasanaysa, haddii aad wax cunin, dee meeshii aad joogeen murqahaada yani sida unbay kusoo noqonaya. Laakiin markaa wax cunto, cunto nafaqa leh aad cuntid, markay soo noqdaan, yani jirkaada cunto fiican uu cunay, ma fahan, ma wada buuxsamay, dhexda kusoo noqonaya. Haddana next time aad soo noqonaysa, waa train garanaysaa, cunta cunaysaa, waa seexanaysaa, waa nasanaysaa. Saas yani ay ku dhismaa murqaha, saas uu dhismaa, ma fahamta? Dada waxay mana inta gymka marka la aado in murqaha ay ku weynaadaan gymka dhexdiisa. Maya, murqaha waxay ku weynaadaan in jirkaada uu hela nasiinyo fiican iyo cuntooyin fiican, ma fahamta? Haddaad gymka cusub tahayna, waa muhiim in aad train gare, in aad yani u train garaysaa maalin dhaaf, inaadan maalin walba gymka aadan aadin, sababtoo ah jirkaada lama qabsan wixii ku cusub yahay. Si jirkaada uu la qabsado wixii, waa inaad u train garaysaa maalin dhaaf. Isniinta train garay, Talaadada off, naso, Arbacada train garay, Khamiista naso, Jimcada train garay, naso, ma fahamta? Dadka inta badan qaladka waxay sameeyeen markay cusub yihiin, anna waa sameeyey. Markay gymka cusub yihiin waxay sameynaan, waxay aadan 5 maalin, 6 maalin, 7 maalin. Wallahi been kuma sheegaan. Gabar soo wacday oo gymka aadaysay oo yacni rabtay inaad saacida. Waxaa gymka way ku cusbeen, waxay train garan jirtay subaxdii markay shaqada aadan 2 hours gymka yani ay aalamideyn jirtay. Markay shaqada kasoo baxda 2 hours ayay aalamideyn jirtay, waa 4 hours. Marka jirkaada chance uu ku nasto maada siininba. 4 hours waxaa kuusii dheer shaqada ay shaqeynayso oo 8 hours ah, ma fahamta? Marka goormaa nasanaya, goormaa wax cunaysaa, goormaa jirkaada kabsanaya? Marka chance uu jirkaada ku kabsado maba helayaba meesha. Marka aad adiga aad kor lahayd, adigoo ku galayaa deficit, adiga hoos usii soconaya, ma fahamta? So marka waa muhiim dadka gymka ku cusub in aad u train garaysaan maalin dhaaf. Cuntooyinka aad cunaysaan waa inaad yani tracking ku samaysaan oo controlshan. Yani waxaa cunaysa waa inaad ogtahay, wixii iska cun ma, waa inaad plan leedahay, waa inaad qorshe ku socotaa. Haddii aadan garanayn, qof hire garay, coach ku saacida ama ku caawiyo, ma fahamta? Marka waa muhiim in aad yani aad train garaysaa maalinkii, subaxdii ama habeenkii ama duhurkii. Muhiimaddu waa in un adiga aad dhaqaaq samaysaa, movement aad samaysaa. Okay, fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Markaa subscribe aadana gambaleelka tagsi si aynan ku dhaafin videosha kor oo soo wadna. Waxaan soo upload garan doonaa insha Allah maalin dhaaf ama maalin maalin walba. Waxaa inoo balnaa videogana video kaloo soo wada soo cusub insha Allah. Take care, asalaamu calaykum, haye, bye bye.